Gudoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray tababar lagu kobcinayo xirfadaha gacanta ee gabdhaha gobolka Banaadir. Tababarkan oo inta uu socdo lagu qaadanayo koorsooyin la xiriira harqaantolista ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka dhalinyarada gobolka, Hana Academy oo ah xarunta tababarka lagu qaadanayo, iyo cutubka ciidamada Talyaaniga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Hana Academy ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha ka kaalmeynaya maamulka gobolka Banaadir bixinta tababarkan, iyadoo halkaasi ay mas-uuliyiintu kormeereen goobaha ardayda loo diyaariyey inay ku qaataan tababarka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin maamulaha guud ee xarunta Hana Academy iyo Injineer Mooge oo matalayay cutubka ciidamada Talyaaniga, iyagoo faahfaahiyey tababarkan.
Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhalinyarada gobolka Banaadir agaasimaheeda oo soo xulay ardadan gabdhahan, oo aan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay yidhahdo inay ka faa'iideysan doonaan, kana faa'iidi doonaan, u dhabar adeegi doonaan inay ka mira dhaliyaan dadaalka la geliyey iyo aaminaada lagu aaminay inay xirfadaas ayagana ka faa'iideysaan insha Allah. Anagana macalimad si fiican u bari doonaan usoo xulnay oo gabar ah oo ayaga la mid ah oo fahamsan waaqiciga iyo fahanka hoose iyo la talinta iyo kawarqabka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Anaga ka maamul ahaana inaan kormeerkii iyo joogtayntooda iyo arrimahooda aan la socono haddii Ilahay yidhaahdo.
Intaas kadib, sidoo idiin sheeg Doctor Yuusuf, barnaamijkan waa barnaamij laga soo wada shaqeeyey oo muddo lasoo waday, gaar ahaan dhinaca gobolka Banaadir iyo si gaar ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Master Cumar iyo qolada SIMIC. Ugu dambeyn waxay noqotay maanta in fursaddii la isugu yimaado oo barnaamijkii oo noqonayo barnaamij shaqeynayo oo idinkana aad kasoo qayb gashaan. Marka fursaddan waa fursad aada iyo aada u wanaagsan. Waa barnaamij kooban laakiin waxtarkiisu aada u weyn yahay, oo sidoo hadda oo Doctor Yuusuf idiin sheegay laba qeybood ugu muhiim ugu tahay: inuu qofka uu ku shaqaysto oo gurigiisa iyo wixii ehelkiisa u dhow uu wax kaga sameeyo farsamada hadda la baraayo, ama inuu goob ganacsi furto.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo munaasabadda ka hadla ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dhalinyarada gobolka Banaadir xirfado u kordhiyaan si ay uga maarmaan inay tahriibaan.
Waan bogaadinaynaa mar kale, maxaa la yihahdaa, tababarkan. Waxaana hoosta ka xariiqayaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga la ilaaliyo, committed lagu ahaado, maxaa la yihahdaa, daraasada intay socoto, ixtiraam iyo respect la siiyo mataqaanaa macalimiinta iyo xarunta maaragtay, maxaa la yihahdaa, tababarka lagu qaban doonaba. All in all, waxaan mataqaanaa, maxaa la u mahad celinayaa guud ahaan, maxaa la yihahdaa, SIMAC for Italian group oo, maxaa la yihahdaa, dabcan cutubka Talyaaniga, sidoo kale, maxaa la yihahdaa, Hana Academy oo ayadana mataqaanaa fududeynayso, iyo dhalinyarada maanta fursadda u heshay ee kasoo qayb gashay oo aan rajeynayo inay, maxaa la yihahdaa, maalmaha u socdo inay, maxaa la yihahdaa, waqtigooda si fiican uga faa'iideysan doonaan. Waxaan ku rajo weynahay, hami badanna aan ka qabaa inaan arko gabdhahayga oo mataqaanaa tababarkan qaateen, maxaa la yidhaahdaa, kuna shaqaysanayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo wax soo saar leh.
Gabagabada munaasabadda waxaa daah furay gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish, isagoo tababarka furay kuna dardaarmay ardayda inay u diyaargaroobaan maalmaha ay casharadu soconayaan, inay dhabar adeyg muujiyaan, islamarkaana daraasaadka ay si rasmiya usoo xaadiraan.
Awalka hore waxaa la dhihi jiray gabadha gurigooda keliya ha ka shaqeyso, balse hadda dadka ugu badan dibad iyo dalba gudihiisa dadka ugu badan wax barta waa gabdhihii Soomaaliyeed waay. Wiilashii waxaan umalaynayaa in meelahaas loogu dheereeyay. Marka waxaan bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed usoo diyaar garooba inay bartaan. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta, noqda kuwa maaragtay mustaqbalkooda wax tara, nafsadooda wax tara, hadduu Ilaahay subxaana qaadira calaf ugu daro reer yeeshaana reerkooda wax tara, dalkaana wax tara. Xirfadaha keliya iyo ku ekaan keliya taalirnimada, xirfad walbo waxba idinkama hor istaagaa. Haddee koronto imaato, waa inaa qeybtiina ka ahaataan. Hadday imaato in maaragtay guryaha la caddeeyo, waa inay qeybtiina idinkana aad kasoo gashaan. Hadday imaato in xag kale oo maaragtay farsamo oo mechanic waxaas la helo Oo maaragtay akademiyadan ay barayso waa inay ka faa'iidaystaan. Inta ugu dambeysana waxaa agaasimaha leeyahay iyo guddoomiyaha dhalinyaradaba, ku dadaala in gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa u diyaar ah 100%, ayagaana gogasha ah, ayagaana haddii wax la baro ay dib ugu celinayaan maaragtay bulshada. Waa inaad ayaga markii oo maaragtay ugu yaraan haddiiba ayaga aad maaragtay tirada ugu badan siineyn, waa in ay tirada ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed wiilasha ah, gabdhahana ay helaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.